Gafka shilka waxaa leh baabuurka yar ee lambarkiisu yahay B 4552 ee ay waday inanta lay odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Caasho Cali Xasan. Caasho Cali Xasan ayaa baabuurkaa yar waday, Ilaahay ha u naxariisto. Wax alla wixii meesha ka dhacay, khasaare hadduu yahay, dhimasho hadduu yahay, dhaawac hadduu yahay, dee mas-uuliyaddeeda waxa qaadaysa un dee ehelkii, iyadu waa dhimatay.
Waxaan iskugu nimidna waa garanayna oo waa shilkaa weeyaan iskugu nimidnay wantaynka iyo booyadda. Annagu kolley anuu goobta waa tegey, saraakiishaa meesha joogtoo dhan way tegeen ee biliiska ah, soo cabira nin wax ka qora iyo nin meesha joogaba oo markii dambe tegaba, dhammaantay waanu tegnay. Inta AT ku qoran iyo inta shilcabir ku qoran iyo inta muxuu ahaaye waanu wada tegnay. Marka ilaa maantana waanu ku jirraa arrinkaa. Kulley annagu waxaa inoo soo bandhigi doonaa wax xaqiiqa oo runa oo halkaa aad ka arki doontaan.
Hableheenni horta Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Goobtani waxa weeye goobtii uu shilku ka dhacay. Xariiqa iyo xariiqa inta u dhaxaysa waa laamaydii. Laamaydu liid cad ayay dhexda ku leedahay. Markaa waa annagaa liidkaa casaynay maadaama ay warqaddu caddahay oo caddaankii maan caddaankii ka muuqanayn, markaa casaan baanu isticmaalno labada halkaasaa labada haad badha. Gaadhi wuxuu ka yimid bari oo waa gaadhigaa, gaadhina wuxuu ka yimid galbeed. Adeer, gaadhigaad watay soo bari kamaad iman? Okay, gaadhigaasi halkaa markuu soo marayey, gaadhigaa halkaasay iskaga dhaceen. Sidaasuu kala jeestay gaadhigii, wuxuu u jeestay galbeed. Booyadiina halkaasay ka carartay, halkaasay oroday, halkaasay gashay, halkaasay gashay, kayntaasay afka la gashay. Ciddii in badan baa kolley dadka noogu timid meesha. Adeer, soo saamayaan halkaa gaadhigaaga miyaad ku xusuusantahay? Kan kale halkaa maad ku xusuusantahay?
Ilaahay hableennii ha u naxariisto. Qof waliba maalin buu dhimanayaa, gebigeennu dil baynu ku wada xukumannahay. Samir iyo imaanna Ilaahay haynaga siiyo, wax wanaagsan Ilaahay haynoogu bedelo. Laba baabuur ba isku dhacay, rag waa dhaawac, ragna wuu hablana habliina way dhinteen. Waa yahay, gaadiidku xeer buu leeyahay. Xeer gaadiidka cid baad samaysatay, caalamkaad samaystay, xeer baa loo sameeyey. 114 qodob baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi gaadiidkaa lagu xakameeyey, taraafikadii baa loo sameeyey. Waa yahay, 114-ka qodob, annaga qodobka 106 baa noo ogol inaannu kala sheegno shilka oo hordhaca. Waa hordhac, qofku kolkaa ama ha ku qanco ama ha ku qanci waayo, dee garsoorku baa la geeya. Waayahay, markaan u soo noqdo shilkaa, labadaa baabuur way iska hor yimaadeen. Baabuur waxa weeyaan baabuurka B 4252, baabuurna waa baabuurka yar, baabuurkaa weynna xaggaa bari buu ka yimi. Halkaa calaamaddaasi ku taalla ayaa la yskaga dhacay. Waayahay, marka waddada mitir baa la saaraa. Haddaan mitir la saarin cadaalad lama helayo. Mitirkaasaa cadaalada. Waddadaasi waxa weeye ballarhkeedu waxa weeye 9 mitir iyo 20 senti weeye. Nin waliba muxuu leeyahay? 4 mitir iyo 60 buu leeyahay. Gaadhigaa weyni wuxuu ku jiraa 2 mitir iyo 70. Gaadhiga kale muxuu ku jiraa? Intii kaloo dhan. Waa yahay, markay saa isugu dhaceen gaadhigaasi wuu jeestay. Halkii shilku ka dhacay wuxuu ka dhaqaaqay oo hore uu uga duulay 18 mitir. Gaadhigaa weynina wuxuu xafarayay, uu cararayay ilaa 64 mitir buu cararayay. Dhir buu dhex galay. Gafka shilka waxaa leh baabuurka yar ee lambarkiisu yahay B 4552 ee ay waday inanta lay odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistee, Caasho Cali Xasan. Caasho Cali Xasan ayaa baabuurkaa yar waday, Ilaahay ha u naxariisto. Wax alla wixii meesha ka dhacay, Khasaare hadduu yahay, dhimasho hadduu yahay, dhaawac hadduu yahay, dee mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaysa un dee ehelkii, iyadu waa dhimatay. Gaadhigaa yar wuxuu ku xadgudbay qodobada 77 oo wuxuu galay bidixdii, haadkii bidixduu cararay. Wuxuu ku xadgudbay qodobka 74, 75 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Wuu dheeraynayey. Khasaaraha iyo dhimashada waxaa keena xawliga. Waayahay, wuxuu ku xadgudbay qodobka 74 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka. Wuxuu ku xadgudbay qodobka 446 oo dhimashaa ka timi. Wuxuu ku xadgudbay 491 oo xeerka ciqaabta ah, khasaaraa ka yimi iyo dhimasho. Wax alla wixii meesha ka dhacay gaadhigaa yaree lambarkiisu yahay B 4552 baa ka mas-uula.
Gabadha inanta Caasha waday, lambarka koowaad horta kow waxaa noo sheegay ninkii gaadhiga u dhiibtay, walaalkii baa lahaa caaqilka, walaalkii inankaa ayaa u dhiibtay, Caashi u soo dhiibtay. Caashi markuu waxaan haddana baadhnay ba inay cidi ka beddeshay. Waxaanu weydiinay ninkii ay sii maraysay waddada oo askari bilaysa ah ayaanu aragnay. Wuxuu noo sheegay inay Caasha waday. Halkaan iyadana waan kaga qanacan. Qodobka saddexaad een maanta ku caajisnaa meesha ku fadhiya waxay ahayd inaan haddana sii xaqiiqsanno inay Caasha waday. Sawirkii moobilkana laygu soo diray. Ninka Cumar Abaarsa ayaa soo dultaagay oo baadhaa iyo dadkii baa soo istaagay. Gabadhii dhinaca waqooyi bay u dhacday oo looga saaray, labada gabdhood ee kalena waa laga saaray. Sawir baa laga qaaday, sawirkii laga qaaday waanu haynaa. Sidaa ayaanu ku xaqiiqsannay inay gabadhaasi gaadhiga waday. Saddexdaa qodob iyadana taasaan niga sababaynaynaa. Calanka qadarkana Ilaahay baa keena, Ilaahay baa keena. Kulley qofkunbaa wadi lahaa saddexda, laakiin saddexdii mar hadday marxuum noqdeen, maxay ahayday dee waa inaan iska sugnaa si ayn qofka ay ka timiday shilka ee gaadhiga waday. Intaasay sideedu noqotay. Sidaasaan inaguna inagu qancinaynaa qolada marxuumka ee inanta inanka ay weela ahaayeen. Waad noo caddaysayna, si fiican baad noogu sheegtay inay aad ka qaaday, ay kaa qaaday gabadha furaha ay kaa qaaday. Intaa waxaan daba soconnay gabadh kale oo waxaanu hellay gabdhaha ay wada socdeen, gabadhaa Muuna la socotay oo dhul bay iibinaysay, gabadhii kale la socotay baanu baadhay. Halkay kaga degtay baanu iyaad raacaysaa baanu naba tiri. Gabadhaa waxay tiri gaadhigaasaan raacayaa, waan la barsanaa Caasha, dhul ay leedahay baan soo tusayaa bay tiri. Baadhistaa dheer baanu samaynay. Sidaasay Caasha, Allah u naxariistee marxuumkaas, gaadhiga u waday oon ku caddaynayna. Dee walaalayaal, arrintaa sidaasay tahay, qadarkana Ilaahay baa le. Qoladaasi gaadhiguna xawaaru lahaa runtii, inkastoo dee uu ku jiray waddada, waddadiisii uu yaallay.
Cala ali sayidina Maxamed. Sida aad uga soo shaqayseen iyo sidaad u soo dadaasheen, Ilaahay baa idinka jisaay marin doona. Looma qabo askartu inay wax noo qabanayso. Kolkay wax dhacaan iyo goor dambuun baa la ogaadaa, laakiin wax xil weyn baad haysaan. Waad soo shaqayseen, waad soo dadaasheen, sidaad u soo sharaxdeen waa si qiimo lahoo bini aadamku ku qanci karo. Waanu ku qanacsannahay annagu haddii aanu nahay qoladii dirawalka haddaanu nahay, booyadda dirawalkeega waa ku qanacsannahay.
Qaraabadii iyo ehelkana simiga Allah inaga siiyo. Dee shil baa dhacay, qadar Ilaahay baa dhacay. Ciidanka nabadgelyada waddooyinka ugu horeeyo taliyuhu, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaa. Allah idin fudaydiyo culayska idin saaran iyo ammaanada idin dhiibayba, waanu idinku ducaynaa Ilaah idinku fudaydiyo. Dhinaca kale kolley waxba dee lama kale, laakiin khasaaraha haddana waxa mas-uuliyaddeeda qaadaya jiifka iyo aqalka halkaa fadhiya, iyagana waa ugu ducaynaynaa. Annaguna waanu ku qanacsanay haddaanu jaanibiyada dee dadku ay ka baxeen nahay. Aad iyo aadna waa umahad.
Annagu isku mid baa nahay, waxay laakiin wixii dhib iyo khasaare ka yimaada annaga qabno halkaas iyada gaadhigaas maadaama Caashe Cali Xasan waday oo caddaysan biliiska soo caddeeyey, waanu qaadanay waxyaala ka yimid.
Gaadhiga waday ee yabaa leh waxay noo sheegeen halkaa ku baasha hoosteeda yaa ka soo qaaday $400, $400 iyo warqaddii ay Dahabshiil kaga soo qaaday markaa iyo $10 inay taan malaynaya, $410 iyo 41,000 oo Somaliland iyo baasaboorkii oo Ingiriisi ah. Intaana nagala wareega.
Waxaana nagala wareegay iyo dahab ay leedahay. Dahabkaana waxaa le annaga sida lanoo sheegay gabadha dhakhtarka hortayaa loo qaaday gabdhaha. Markaa gabadha Muuna laydha ayaba yidhaahdeen yaa ka soo qaadnay bay qoladii kalkaalisayaasha ahayd ee muxuu ahaa caafimaadka. Saddexda hablood way kala qaadeen dahab. Midna waa bulukot baalkan ay yidhaahdaan lagu waxeeyo, midna waa dahab caadiya. Dahabkaa caadiya waxaan ka soo saarnay qoorteeda ka qaadnay inanta Muuna laydhaa. Inaan idin kala sheegnana xaq baanu leenahay. Gabdhaha maxay ahayd ee dhakhtarka jooga markay daweynayeen, anigu waxaan ku cararay dhakhtarkaan ku cararay, dhakhtarkaan taagnaa. Waxaan idhi inagu gacanta la gali mayno, wixii aad ka soo saartaan sideeda kale noogu kala sheegaan, alaabtaasaan soo dhiga. Dabadeetana waxaan kuri wixii dambe aad aragtaan sidaa u kala qaada baanu ilmaada ree. Alaabtii aan aragnana waa taa, inagu sidii bay u kala qoran tahay. Ninkii wax ka soo qaaday wakaa mobala, saddex mobal baa iyaguna ku jira, laba waaweyn iyo mid yar. Waa la kala garan karaa iyagana oo dee magacii baa ku qoran iyo lambaradii baa loo kala garan karaya. Taasina waa sidaa. Waxaana ku leeyahay jiifka iyo Xasan, gabadha kalena gabadha kale ka socda laba laba intana ku wareejina, aqalka jiifkaan ku wareejinayna.